Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ubaxa caasimadda kala qayb galay ololaha qurxinta wadooyinka magaalada Muqdisho. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale warbixintan noo soo jeedinaya.
Saldhigga cusub ee ciidanka booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, iyadoo saldhigani uu noqon doono midkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo degmadaasi, maadaama aysan horay u lahayn talis booliis ah marka laga reebo xarun ay si kumeel gaara ugu shaqayn jireen ciidamada nabadgelyada. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil iyo taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Xasan Maalin ayaa ka mahadceliyey dhagax dhigga saldhigga cusub ee degmada.
Meel baan kusii shaqaynaynay horey degmada u deganayd oo ka soo guurtay oo aanu rabno ina mustaqbalka waaxda degmada waaxda Abaadir ay noqoto. Haddana halkan waxaanu ka rabnaa inuu guddoomiyaha iyo jananka qaybta guud ay noo dhagax dhigaan oo ay noo dhagax dhigeen. Waa saldhig taliya guddoomiye, waa waxaanu annagaa ku deeqnay, degmadaa ku deeqday, waa dhul weyn.
Aad baan ugu baahnayn inaan helno saldhig booliisku uu leeyahay. Waxay ku shaqeeyaan dhul shakhsiyaad leeyihiin, marka si anuga gudubno dhulka shakhsiyaad leeyahay, maadaama maanta aad dhagax nooga dhigtay, aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhiga kadib warbaahinta u sheegay in laamaha amniga ay muhiim u yihiin nabadgelyada iyo horumarka deegaanka.
Waxaan ognahay in saldhigu sideedaba uu yahay booliisku waa saaxiibka shacabka, waa meesha dadku ay gaaraan oo warbixintoodana ay gaarsiiyaan, haddii ay dacwo tahana ay gaarsiiyaan, haddii ay gargaar tahana ay u raadsadaan. Hadafka aan leenahay ee fog wuxuu yahay in booliiska uu noqdo booliis shacabka matalaya, haddii dhib dhaca uu u gargaarayo, maaha keliya in dembi la galo uu gaaro, laakiin dhib kasta sida sharciga uu qabo oo booliiskana uu ku shaqeeyo, maadaama saaxiibka shacabka uu yahay, inuu yahay gurmadaha koowaad ama gargaaraha koowaad ee shacabka. Maantana degmada Kaxda oo tusaale u ah degmooyin kale, aan mar kastoo ku celiya, waa degmo da'yar, laakiin baaxaddeeda degmaha waa degmooyinka waaweyn ka mid ah, aan tusaale wanaagsan u noqon doontaa degmooyin kale. Marka saldhiggan ma ahan inuu keliya noqon doono saldhig dembiyada iyo xiritaan keliya maha, laakiin saldhig xitaa oo noqdo ila dadka looga gargaaro, oo ama hadday noqon tahay gurmadka degdega oo waajib saaran oo booliiska ay qayb ka qaataan, maadaama uu yahay saaxiibka shacabka. Marka sharaf bay noo tahay saldhig aan dhagax dhignay. Waxaan ugu baaqayaa qof walba, ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo dhammaan qof walba oo qayb ka qaadanaysa, annagoo maamul gobolka Banaadir, dowladda hoose iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iskaashanaya, inaan qaybtan ka wada qayb qaadano sidii degdeg loogu dhisi lahaa loona dhammaystiri lahaa dhismaha saldhigga rasmiga ee degmada Kaxda.
Waa markii ugu horeysay oo ay degmada Kaxda yeelato saldhig boliis ah, inkastoo ay tahay degmada ugu da'da yar ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee gobolka. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.